Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Boorama ayaa maanta kulan la qaatay bahda cadaaladda oo isugu jira shaqaalaha maxkamadda degmada tan gobolka iyo racfaanka. Kulankan oo ahayd ujeedadiisu dardargelinta cadaaladda iyo sidii bulshada looga shaqayn lahaa ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Professor Aadan Xaaji Cabdilaahi Cali, waxaanay sheegay.
Maanta waa maalin qiimo leh, waayo shaqo badan baan soo gudanay. Guddoomiyaha maxkamadda sare gelin buu inala joogay, waa maxkamaddii guuraysa bay ahayd oo halkan caasimaddii bay noqotay bade. Kol haddii maxkamadda soo guurtay, badan baa ka socotay, xamlo weyn baa la qaaday, dad badan baa la qaabilay, kiisas fara badan oo culays nagu hayey ayaa la fuday.
Wax kale uma imanin inaan idinka mahadnaqo, mahadnaq iyo dardaaran baan ayaan kala hadlaya halkan, inaan idinka mahadnaqo shaqada fiican aa haysaan. Maalin walba garbaa qaadaan, dacwadaha soo oogtaan, waxa weeyaan shaqo xasaasiya baa ka shaqaysaan, duruuftaa ku shaqaysaan way adag tahay. Maxay hayday shaqadaa halkaa ka sii wada. Ilaahay baa marka hore ajar iyo bixiye horumar weeyaan. Waxaan idinku bushaaraynaya oo ogtihiin oo de in already qaadateen in mushaarkii laydin kordhiyey. Waa markii saddexaad ee mushaarka la kordhiyey intaan anu joogo. Laba jeer madaxweynihii horaa kordhiyey. Waxa markii ugu horreysay garsoorayaasha maxkamaduhu mushaarkoodu meelaha ugu hooseeya ahaayeen waddanka. Maanta kana mushaarka ugu fiican baa qaadata. Waxaa kaloo idin sheegaya xeerkii xuquuqda, hadhow marka la retire garoobo ama la xanuunsado ama aad iskaga tagto haddaanad shaqada ku faraxsanayn, xuquuqdaadina haddaa maanta intaas idinku dhacdo halkaasumaa ka baxaysaan. Shaqaalaha civil servantka kaaliyaasha idin dhaama garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, waayo xuquuq bay leeyihin, laakiin garsoori iyo xeeraaliyii male. Iyagana xeerka wuu dhammaaday, madaxweynaha wuu cross garoobo, wuu gudbay. Waxaan rajaynaynaa inay sanadkan inta lagu jiro.
Geesta kale, mas-uuliyiintani ayaa waxay si rasmiya xadhigga uga jareen maxkamadda ay yeelan doonto degmada Dila. Xadhigka jarka kadib way halkaasi ka hadleen ayaa waxay sheegeen.
Halkaa horaa looga sii socdo, taliyayaashana waan wada shaqeynaa, taliyo qaybkuu nala shaqeeya.
Waxay noola shaqeeyaan si qiimo badan. Waxaan u taagannahay habeen iyo maalinba nabadgelyada sidaan u sugi lahayn.
Waxaan ku ognahay degmo weyn kuna fiican dhaqan ahaan iyo ismaamul ahaan. Inta Caydiid la keenay saldhigana waxyaalo badan baan runtii ka nasnay.
Booliiska joogaa kolley waa iska kooban yahay, laakiin waxaan ognahay in ay odayaasha iyo degaanku ay intaa askarta kooban ee joogta inay si fiican ula shaqeeyaan baanu ognahay.
Waxaa weeye guddoomiyuhu maxkamaddaa maanta inoo furay waa wanaag inoo soo biiray wey, dowladnimo inoo soo biirtay weeyaan wanaagsan. Maxkamadduna waxa weeyaan, maxkamadduna waa iscaawiyaan oo isgarbiyaan. Annagu maxkamaddii gobolkaa nahay, dee degmada halka noo joogtahay wayna garbinaysaa oo na caawinaysaayoo wax badan bay dacwadihii gobolka ka cuslaaday ayay noo soo gudbinaysaa, noo diyaarinaysaa.
Dad badan oo sugayey oo Hargeysa lagu qaadi lahaa garteeda oonan tegi karaynin oo waayeel ah oon dhaqaale haysan ayaa loogu yimiday meelihii lagu qaadayey. Arooseel baa lagu qaadaya, Xariirad baa lagu soo qaadaya, boom baa lagu soo qaadaya, Quljeed.
Ugu horreysan garsoore u soo diray. Markaa Dili waxay ku jirtaa 16 degmo oo aan labadaas sane barkii u dambeysay aan maxkamada ka furnay. 16-kaa degmo waxay ahaayeen 28 sano ka hor in laga furay ahaa. Degmadan Dila anu dhulkan maran jaamacadda Hargeysa joogi jiray ayaanu ku soo bixi jirnay si aanu dadka u baraarujino sharciga. Dabadeedna waanu niman jirnay, tuulooyinkaanu mari jirnay dhowr iyo toban sano ka hor. Marka waa dhul aad dad population badan, beero badan ay u yimaadaan.
Isteexa Daawud Yeedhweyne, Kalsan TV, Boorama.